Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meelbaad ku sugateen, kuna soo dhawaada barnaamijka wararka caalamka iyo warbixinadii dunida oo maalin walba aad ka daawataan shabakada wararka ee Warqaad Tube. Farxad ayay inoo tahay, daawadayaal, inaad la socotaan wararkeena maalinlaha ah ee aan kusoo gudbino dhacdooyinka ugu waaweyn ee maalintaa ka jira adduunka, inagoo isku dayi doona inaan soo xulino wararka ay tahay ama lagama maarmaanka ay tahay in dadka Soomaalida ay wax badan ka ogaadaan. Maanta oo bisha Sebtembar ay tahay 13, 2018-ka, daawadayaal, qodobada barnaamijka aan iigu hayo waxaa ka mid noqon doona dhoolatuska military ee ciidamada Ruushka oo maanta maalintii saddexaad galay, laakiin maanta waxaa ka qayb galay madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin. Waxa uu hanjabaad u jeediyey caalamka isagoo yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan difaacano waddankeena, sidoo kale waxaan haddii aan rabno aan garab sii doonaa wadamada aan saaxiibada nahay." Fariintii uu diray madaxweyne Vladimir Putin ayaan, daawadayaal, barnaamijka idiigu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijka aan idiigu haynaa nidaamka gantaalaha ka hortaga ee wadanka Maraykanka uu isticmaalo ayaa laga iibiyey wadanka Jaban. Tijaabadii ugu horeysay ayuuna barnaamijkaas maray. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaanu kusoo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Canada oo fariin u diray madaxweyne Donald Trump iyo waawaantii labada wadan ka socotay halkay marayso aan warbixin idiiga hayno. Xogayaha arrimaha difaaca wadanka Maraykanka oo madaxweyne Donald Trump u sharaxay sababta ay u ilaalinayaan ammaanka wadamada Yurub, xilli Donald Trump uu arrintaa su-aal xoogan ka keenay. Dhinaca kalena, isla wadanka Maraykanka, Donald Trump wuxuu saxay cunaqabatayn la saarayo dalalka shisheeye. Maxay cunaqabataynta ka dhigan tahay? Ruushka, Iiraan, Yurub iyo Shiinahana waxay isku bahaysanayaan inay la dagaalamaan wadanka Maraykanka, iyada oo Yurub markaasi guddoomiyahooda uu shaaca ka qaaday in ay tahay in gebi ahaanba la joojiyo isticmaalka lacagta dollarka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ayaan, daawadayaal, barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii Eebaha inoo saamaxo. Laakiin waxa aynu ku hormari doonaa boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay dalbatay Yuhuudda inay kasoo iibsadaan nidaamka gantaalaha difaaca, iyadoo haatan ku dhow in ay bannaanka soo dhigaan xiriirka qarsoodiga ah ee labada waddan ka dhexeeya. Warar laga soo xigtay diblomaasi sare oo la rumaysan karo ayaa u sheegay website-ka Alkhaliij Online ee waddanka Imaaraadka ka soo baxa in xukuumadda Riyaad ay soo iibsanayso barnaamijka lagu magacaabo Iron Dome oo laga leeyahay Yuhuudda, kadib kulan qarsoodi ah oo labada dhinac dhex maray ayna garwadeyn ka ahayd xukuumadda Washingtonta Maraykanka. Warbixinta ayaa intaa ku daraysa in heshiiska soo iibsiga ee nidaamkan gantaalaha uu ku kici doono ama ay ku kici doonto lacag ka badan tobaneeyo milyan oo dollar, waxaana la rajeynayaa in la dhammaystiro bisha December ee sanadkan, markaas oo gantaalaha ugu horeeya la geyn doono Sacuudiga, gaar ahaan xaduudda Yemen oo uu dagaal ugu furan yahay boqortooyadaas iyo isbahaysiga la safan. Xilli sii horeysay, Yuhuudda ayaa diiday inay barnaamijkan Iron Dome ay ka iibiso wadamada Carabta, laakiin waxaa arrintan soo galay Maraykanka, taas oo maamulka Tel Aviv ee Yuhuudda ku qasabtay inay heshiiska aqbalaan. Sacuudi Carabiya waxay diyaarisay in ay bixiso tobanaan milyan oo dollar si ay u hesho nidaamkan gantaalaha ee Iron Dome la yidhaahdo, waxaana heshiiskaas garwadeen ka ahaa oo wax ka ogaa saxiixiisa dowladda waddanka Maraykanka. Sidaas waxaa laga soo xigtay diblomaasigan ee xogta soo bandhigay. Waxaa kale oo laga soo xigtay diblomaasigan in Sacuudiga uu sidoo kale Yuhuudda kasoo iibsan doono qalab military oo dheeraada haddii heshiiska barnaamijkan uu guuleysto. Haddii uu barnaamijka Iron Dome uu ku guuleysto wadanka Sacuudiga ama inuu ka hortago gantaalaha lagu soo weeraro boqortooyada wadanka, waxaa jiri doona wadahadal kale oo ay la yeelan doonaan Israa'iil si ay qalab kale oo military ugu soo iibsadaan, taas oo albaabada u furaysa heshiis military oo wadamada dhex mara. Wargeyska Yuhuudda kasoo baxa ee Haaretz la yidhaahdo ayaa maanta oo Khamiisa qoray in saraakiisha Yuhuudda ay diideen inay xaqiijiyaan inay hubka Sacuudiga ka iibiyeen. Yuhuudda iyo Sacuudiga ayaana lahayn wax xiriira oo diblomaasiyadeed, laakiin waxaa haatan la aaminsan yahay inuu jiro xiriir qarsoon. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in labada dowlad ay aas-aasayaan isku soo dhawaasho uu hormuud ka yahay waddanka Maraykanka. Waa hagaag, daawadayaal, waddanka Ruushka ayaynu aadaynaa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu maanta ka qayb galay dhoolatuskii ugu weynaa ee muddo 40 sanaha kadib ay sameeyaan ciidamada waddankaasi Ruushka ama adduunka ka dhaca. Waxaana uu markaasi soo arkay ciidamadiisa oo roondo sameynaya, isla mar ahaantana awood military soo bandhigaya. Madaxweynaha ayaa tegay deegaanka Siberia.
Halkaas oo maanta ay militariga ugu badan ay isku soo baxeen, iyagoo sameynaya dhoolatuska loogu magacdaray Vostok 2018-ka. Waxaa ka qaybgalaya 300,000 oo ciidan iyo dhammaan qalabka ay markaasi haystaan ciidamadan. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah, sidaan wararkeena hore aad ku daawateenba, dowladaha China iyo Mongolia ciidamo ka socdo. Madaxweyne Putin ayaa ammaanay ciidamada wadankiisa, isagoo tilmaamay in ciidamadu ay markaasi leeyihiin awood walba oo ay markaasi ku sugaan ammaanka ee wadankaasi Ruushka. Waajibaadkeena waa in aan markaasi diyaar u noqonnaa inaan difaacno wadankeena oo aan difaacno xoriyadeenna iyo ammaankeenna iyo danaheena qaranka, ayuu yidhi. Haddii loo baahdana waxaan sidoo kale taageeri doonaa wadamada aan isbahaysiga ama gaashaanbuursiga nahay. Madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa ka sheegay xafladan ama dhoolatuskan ay ciidamada sameynayeen. Sidaa daraaddeed waxaan sii wadi doonaa, buu yidhi, in aan xoojino ciidamadeenna, qalabkoodana aan ka dhigno kuwii ugu dambeeyey, islamar ahaantaan aan isticmaalno teknolojiyad iyo horumarkii ugu dambeeyey ee adeegsataan militariga caalamka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu tilmaamay in dhoolatuskan Vostok 2018-ka uu muujinayo awoodda ay leeyihiin wadankaasi Ruushka, islamar ahaantana ay cabsi gelinayaan cid walba oo doonaysa in ay dhibaato ku abuurto wadankaasi Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu dhoolatuskan sameynayaa xilli NATO ay aada uga cabsanayso ama arrintan ay ku tilmaantay mid markaasi adduunka qalqal gelinaysa. Sidoo kale xiriirka aadka u wanaagsan ee xilligan ka dhexeeya Moscow iyo Beijing, waa Shiinaha iyo Ruushka, ayaa cabsi xoogan ku abuuraya NATO. Haddaba iyadoo Ruushka uu sameynayo tallaabooyinkaas military, ayaa haddana dhinaca Maraykanka iyo Jaban waxa iyagana ay tijaabiyeen hub markaasi aada u culus ama nidaamka gantaalaha ee waddanka Maraykanka laga isticmaalo oo dhinaca waddanka Jaban laga iibiyey. Waa hagaag daawadayaal, dowladaha Maraykanka iyo Jabaan ayaa ku guuleystay tijaabinta gantaalaha la casriyeeyey ee Jabaan. Tijaabintaas ayaa ka dhacday xeebta Hawaii, sidaa saraakiil militariga ayaa laga soo xigtay. Tijaabinta nidaamka gantaalaha difaaca ee Aegis Ballistic la yidhaahdo ayaa la sameeyey shalay, sida militariga uu sheegay. Generaal Sam Griffiths oo ah madaxa ciidamada Maraykanka ee dhanka hay-adda gantaalaha difaaca ayaa sheegay in tijaabintan ay kor u qaadayso rajadii Jabaan ay uga hortegi lahayd cabsi kasoo wajahda gobolka. Dowladda Jabaan ayaa go-aansatay inay horumar iyo kordhin ku sameyso nidaamkeeda gantaalaha, iyadoo isticmaalaysa barnaamijka uu Maraykanku soo saaray ee Aegis la yidhaahdo. Waddankan bariga fog ku yaala ayaa go-aankan qaatay kadib cabsi xoogan oo kasoo food saartay dhinaca Kuuriyada Waqooyi oo hub casriya haysata. Jabaan ayaa weli aaminsan in Kuuriyada Waqooyi ay tahay cabsidooda ugu weyn, xataa haddii wadahadal ay kula jiraan dowladda waddanka Maraykanka si looga burburiyo hubka waxgumaada ee nukliyaarka. Sidoo kale Jabaan ayaa sheegtay inay barnaamijkan u tijaabisay ama barnaamijkan ay tijaabada ku sameysay uu yahay mid ay keliya isaga difaacayso cadowga oo aysan ahayn cabsigelin ku socota wadamo uu ka mid yahay waddanka Ruushka iyo sidoo kale waddanka Jabaan oo ay markaa xifaaltamaan. Maraykanka ayaa gaashaanbuursi la ah Jabaan, waxaana uu horay markaasi ugu soo saaray hub culus, iyada oo ciidamada labada wadan ee Jabaan iyo waddanka Maraykanka ay si isku mid ah rondooyin iyo dhoolatusyo military wada sameeyeen. Jabaan ayaa dhowaantan sheegtay inay joojin doonto heshiiska ganacsi ee dhinaca shidaalka uga soo iibsato waddanka Iiraan, kadib markii Maraykanka uu sidaa ka dalbaday. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Komishinka Yurub ninka la yidhaahdo Jean Claude Juncker ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Midowda Yurub uu qaadi doono tallaabo uu lacagta yuroga ah uga dhigayo mid caalamiya oo doolarka la tartami karta, si meesha looga saaro ku tiirsanaanta ee dhaqaalaha waddanka Maraykanka ee adduunka. Juncker ayaa baarlamaanka Midowda Yurub ee ku yaala Strasbourg u jeedinayay wax lagu tilmaamay khudbadiisii ugu dambeysay, maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaanayo sanadka xiga. Waxa uu sheegay in aysan soconaynin in Midowda Yurub ay 80% tamarta ay soo degsato ay kasoo iibsato doolarka Maraykanka, tiyo ay jirto in 2% oo qura ahi uga timaado Maraykanka, halka inta ugu badan tamartaas oo shidaal u badani ay uga timaado Ruushka iyo dalalka Carbeed sida Khaliijka. Waa inaan arrintan bedelnaa. Euro, lacagta Yurub, waa inay noqotaa agabka ugu firfircoon oo ay adeegsato Midowda Yurub, ayaa uu jeediyey ama uu yidhi Mr Juncker oo 5 sano Midowda Yurub xakumayay.
Kaas oo hadda uu dhammaanayo muddo xileedkiisa. Wuxuu kaloo dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ugu baaqay inay joojiyaan qaybsanaanta keentay inay masraxyada caalamiga ah ka muujiyaan markaa cududooda wadareed. "Waxaa la joogaa goortii aanu joojin lahayn Yurub oo qaybsan oo xaaladdu ku xun tahay," ayuu Mr Juncker daba dhigay hadalkiisa. Waxaana uu tilmaamay in Yurub ay u qalanto in ay hal mar jaanta isla hesho oo ay ka baxdo madmadowga dhex yaala. Waa hagaag, daawadayaal. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa su-aal ka keenay sababta keentay in Maraykanka ay sugaan ammaanka qaaradda Yurub. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaase arrintaa ku macneeyey mid looga hortegayo ama difaac u ah haddii uu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka. Tiftiraha wargeyska Washington Post Bob Woodward ayaa u sheegay barnaamijka Maanta ee BBC da in madaxweynaha Maraykanka su-aal uu ka keenay qarashaadka uu Maraykanka ku bixinayo ilaalinta ammaanka Yurub, Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale in ay bixiyaan qarashaadka ciidamada NATO. Sida laga soo xigtay Mr Woodward, xogayaha arrimaha difaaca ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in muhiim ahayd in Mr Trump loo sheego in qarashka ku baxaya barnaamijkan uu lama huraan u yahay ka hortaga dagaalka saddexaad ee adduunka. Xogayaha difaaca Mattis ayaa hoosta ka xariiqay isagoo ku sugan shirweyne nabadgelyo heer qaran ah markii Trump uu weydiiyey sababta uu u bixinayo lacagtan oo dhan oo loogu talagalay ciidamo gaaraya 28,000 oo la geynayo Koonfurta Korea, waxayna ciidamada dhammaan markaa ka soco lahaayeen gaashaabuurta NATO, waxaana mishaarkooda bixi lahaa waddanka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa isweydiiyey sababta sidoo kale ka dambaysa in Maraykanka uu ilaaliyo ammaanka Yurub. Waxa uu la yaab ku tilmaamay sababta ay u difaacayaan Yurub oo aysan ula bixin qarashkooda. Waxaa sidaa laga soo xigtay madaxweyne Donald Trump. Laakiin xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka ayaa arrintaa ka jawaabay, isaga oo madaxweyne Donald Trump u sheegay in arrintan ay tahay mid markaasi Maraykanka ammaankiisa lagu ilaalinayo haddii uu yimaado dagaalkii saddexaad ee adduunka. Bob Woodward, tiftiraha wargeyska Washington Post, ayaa dhowaan daabacay buug gaara oo si qoto dheer uga hadlaya dowladda hadda ka jirta waddanka Maraykanka. Xogayaha gaashaadhiga dowladda waddankaasi ayaana beeniyey in madaxweyne Trump uu amar ku bixiyey in la qaarijiyo hogaamiyaha Syria Bashaar al Asad kadib markii uu isticmaalay hubka markaasi ama hubka aad ku daran ee kimikada la yiraahdo. Si kastaba, Yurub iyo sidoo kale waddanka Maraykanka xiriirkoodu ma ahan mid wanaagsan, inkastoo Maraykanka uu ilaaliyo ammaanka Yurub. Ku dhawaad 33,000 oo ciidamo ah ayaa waxay ku sugan yihiin waddanka Jarmalka oo Maraykanka ka socda, kuwaas oo markaa ilaaliya ammaanka Yurub. Wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska ayaana ah labada wadan ee uusan Yurub markaa ammaankooda Maraykanka ilaalin. Sidoo kale NATO oo markaa gaashaanbuursi ay ku yihiin wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo wadamo kale oo Turkiga uu ka mid yahay, ayaa waxa ay ilaaliyaan ammaanka qaaradda Yurub, iyaga oo mar walba cabsi geliya dowladda wadanka Ruushka oo ah dowladda ay sida weyn markaa uga cabsadaan ama isha uga hayaan Maraykanka iyo wadamada kale ee Yurub ku yaala. Oo hagaag, daawadayaal, isla arrimaha waddanka Maraykanka taana ka bixin, Donald Trump waxa uu seexay in cunuqabatayn la saaro dalalka shisheeye si aysan usoo faragelin ama faragelin ugu sameyn doorashada Maraykanka, isagoo hoosta ka xariiqay in uu xakameynayo faragelin ugu timaado dhinaca waddanka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxay amar ah in la xoojiyo amniga doorashooyinka, cunaqabateyntana la saaro dalalka shisheeye ama dadka doonaya inay farageliyaan arrimaha doorashada ama arrimaha siyaasadda waddanka Maraykanka. Amarkan oo yimid 8 toddobaad ka hor doorashooyinka golaha ee bisha November 6deeda dhici doona ayaa waxaa sidoo kale dhaleeceyn adag uu kala kulmayay xildhibaanada labada markaasi xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Mr Trump ayaa amarkan ama go-aankan siixay iyadoo ciidana aysan la joogin, albaabkan uu xiran yahay, wariyaasha ayaana dibadjoog ka ahaa, balse waxaa markaasi uu qaatay go-aankan ama uu qaatay go-aankan si iskiisa. "Aan idii caddeeyo, Maraykanka ma u dulqaadan doono nuuc kasta oo ka mid ah faragelinta shisheeye ee doorashooyinkeena," Donald Trump ayaa sidaa ku yiri hadal ka soo baxay. Cunaqabateynta ayaa laga yaabaa in ay markaa ka mid tahay in la hakiyo hantida lana xadido dhaqdhaqaaqa sarifka lacagaha. Sidoo kale waxaa la xadidayaa helitaanka hay-adaha maaliyadeed ee Maraykanka iyo in la mamnuuco muwaadiniinta Maraykanka inay maalgashadaan shirkadaha ku lug leh arrimaha. Sidaa waxaa wariyaasha u sheegay la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweyne Donald Trump, ninka la yidhahda John Bolton. Bolton ayaa sidoo kale sheegay in cunaqabateyntan lasoo rogay ay suuragal tahay inay sii socoto kadib xataa doorashada. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya in aqalka Kremlinka ama wadanka Ruushka uu ku taageeray Donald Trump.
Inuu ku guuleysto doorashadii 2016-kii uu kula tartamay Hillary Clinton, inkastoo Trump uu markaa warkaa beeniyey. Sidoo kale Ruushka madaxweynahooda Vladimir Putin ayaa warkaa ku tilmaamay kuwo aanan jirin. Horey ayaa Bolton, la taliyaha ammaanka qaranka ee waddankaasi Mareykanka, waxa uu ugu digay in doorashooyinka waddanka ka dhacaya ay farageliyaan ama ay qalalaaso ay ka geystaan wadamo uu ku sheegay inay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale waddankaasi Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, iminkana Ruushka, Iiraan, Yurub iyo Shiinaha waxa ay maalmaha soo socda xooji doonaan dagaalka ka dhanka cunaqabataynta Maraykanka iyo dadaalka xukuumadda Washington ay ku majaxaabinayso heshiiska nucleyeerka ee Tehraan 2015-ka. Sidaa waxaa laga soo xigtay sarkaal u hadlay wasaaradda difaaca waddanka Ruushka. Wasiirka arrimaha, waa sarkaalkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, ayaa sidoo kale ku adkeeyey shirkadaha Yurub in aysan markaa sameynin wax qaladaada, islamar ahaantana ay ka shaqeeyaan waddanka Iiraan, ayaga oo aanan ka fogaanaynin cadaadiska Maraykanka ay kala kulmayaan. Inta badan shirkadaha Yurub ayaa iska indhatiray xeerka xanabista ee dib u hirgelisay Midowda Yurub si loo ilaaliyo in markaasi uu guuldaraysto heshiiskii dhinaca nucleyeerka ee wadamada adduunka ugu waaweyn iyo waddanka Iiraan dhex maray. Bishii lasoo dhaafay madaxweyne Donald Trump ayaa qaaday tallaabooyin lagu bartilmaameysanaya dhaqaalaha waddanka Iiraan, waxaanuu ka baxay heshiiskii dhinaca nucleyeerka ee waddanka iyo adduunka ay ku wada jireen. Hadda waxay arrinta u muuqataa mid markaasi wadamada Faransiiska, Jarmalka, ee Ruushka iyo wadamada kale ee Yurub sida Ingiriiska uu ka mid yahay ay markaa ku garab istaagayaan waddankaasi Iiraan si markaa looga baaqsado inuu burburo heshiiska nucleyeerka ee waddankaasi Iiraan lagula jiray. Waa hagaag daawadayaal, wararka caalamka haddaynu kusii socono, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in Canada aysan Maraykanka la geli doonin heshiis aanan u wanaagsanayn xilli wadahadalka heshiiska NAFTA uu soconayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan sheegay kadib kulan uu Canada kula yeeshay guddi loo xil saaray inay ka wada xaajoodaan heshiiska ganacsi ee NAFTA, kaas oo dhex yaala Maraykanka, Canada iyo sidoo kale waddanka Mexico. Wargeyska Toronto Star ayaa kasoo xogtay Mr Trudeau, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada, oo dhahaya: "Ma saxiixi doono heshiis aanan wanaagsanayn, waxaana taagannahay go-aankeena." Wadahadalka heshiiska NAFTA ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Canada ayaa haatan horumar sameynaya kadib kulan ay isaga hor yimaadeen. Bishii lasoo dhaafay madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis ganacsi oo ugu magacdaray heshiiska ganacsi ee US iyo Mexico, kaas oo lagu bedelay magacii NAFTA. Waxaana arrintan khilaaf weyn markaasi uu ka yimid kadib markii dowladda wadanka waa dowladda waddankaasi Canada ay diiday inay heshiiska wax ka saxiixdo. Madaxweynaha Koonfurta Sudan Salva Kiir ayaa saxay heshiiska nabadda ee uu la gelayo mucaaradka waddankaas kadib kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Heshiiskan ayaa soo dhameeyey dagaaladii sokeeye ee dalka oo ay ku dhinteen dad ka badan 50,000, islamar ahaantana ay ku barakaceen 2 milyan tan iyo markii ay xoriyadooda u codeeyeen 7 sano ka hor. Madaxweynaha waddankaasi Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii koowaad, ninka la yihahdo Riek Machar, ayaa isku qabsaday awoodda dalka, waxaana ilaa markaa socday dagaalo xoogan. Machar oo markaasi ahaa hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka ayaa isna heshiiska wax ka seexay. Madaxda qaaradda Afrika ayaa dadaal ku bixiyey sidii loo dhamay lahaa heshiiskan, islamar ahaantana loo soo afjari lahaa dagaaladii waddankaasi Suudaan ka soconayay. Waa hagaag daawadayaal, ku dhawaad 15 ruux oo shacaba uuna ku jiro hal canug ayaa ku dhintay weerar ay isbahaysiga Sacuudiga ka geysteen magaalada, waa magaalada dekada leh ee Xudayda la yidhaahdo. Falkan ayaana kusoo aadayay xilli uu caalamka iyo hay-adda xuquuqda aadanaha ay sheegayaan in dembiyo dagaal laga galay waddankaasi. TV-ga af Carabiga, waa TV-ga afka Carabiga ku hadla ee Almisaarah la yidhaahdo, ayaa ku sheegay in ku dhawaad 20 ruux ay ku dhaawacmeen sidoo kale weerarka ay diyaaradaha dagaalka isbahaysiga Sacuudiga geysteen. Xogaga uu Sacuudiga taageero ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay tiro ka mid a magaalooyinka dalkaas iyo wadooyinka muhiimka oo isku xira gobolada Xudayda iyo caasimada Sanca iyo gobolka Tais la yidhaahdo. Haddaba xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in xukuumadda Washington ay sii wadi doonto kaalmada militari ay siiso isbahaysiga Sacuudiga, taasoo sii kordhi karta weerarada ay ka geystaan waddanka Yeman.
Laakiin xogayaha ayaa ku dooday in qorshaha uu yahay in la yareeyo dhibaatada dadka shacabka kasoo gaara weeraradaasi. Madaxii hore ee CIA da waddanka Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Maraykanka uu doonayo in lasoo gabagabeeyo dagaalka waddanka Yemen. Waxaana aqalka Kongareeska u sheegay in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay yareeyaan khatarta waxyeelada u geysan karta shacabka. Mike Pompeo ayaa sidaa yidhi. Iyadoo arrinta ay jirto ayaa qaar ka mid a dowladaha caalamka waxay ka fakarayaan inay hubka ka iibiyaan Sacuudiga, maadaama lagu leynayo shacabka waddanka Yemen. Dowladda Spain ayaa hakisay hubkii ay ka iibin jirtay Sacuudiga oo uu ka mid yahay babooyinka duqeynta loo adeegsado. Isla arrimaha ee Carabta intaan ka bixin, hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan hay-adda Human Rights Watch, ayaa ugu baaqday dowladda Sacuudiga inay sii daysto wadaadka caanka ah, kaas waa wadaad caana kaas oo loo xiray arrimo la xiriira aragtidiisa siyaasadeed. Maamulka boqortooyada Sacuudiga ayaa xabsiga dhigay wadaadka la yidhaahdo Salmaan Al Awda 7dii bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Ilaa markaasna wax markaasi dacwaha laguma qaadin. Human Rights Watch waxay sheegtay in xubno qoyskiisa ah ay kasoo xigteen in 61 jirkan loo ogolaaday inuu la xiriiro qareeno u dooda, kadib markii 3dii bishan Sebtembar uu markii ugu horreeyay kasoo muuqday maxkamad ee lagu dhageysanayo kiiskiisa. Maxkamadaas ayaa sidoo kale waxaa la keenay 37 qof oo lala xiriirinayo in ay ka hor yimaadeen boqortooyada waddanka, kuwa oo xiriir la leh Ikhwaanulmuslimiin iyo dowladda Qatar, sida ay sheegtay Human Rights Watch. Waxaana ay dalbatay in dadkaasi aanan toogasho ama qoorgooyn lagu xukumin. Sacuudi Carabiya ayaa kooxaha markaa black listiga ku dartay kooxaha muslimiinta ee Ikhwaanulmuslimka loo yaqaano bishii March 2014-kii. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maanta barnaamijkii wararka caalamka iyo warbixinadii dunida oo maanta aan qodobo dhowra kusoo qaadanay. Barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doono, waxaan idiinka tegayaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.